Asalaamu calaykum asxaabi. Sheekadan la yaabka leh ayaan idiin wadaa. Ka waran adigoo badda iska baashaalayo, haddii oo doon yar iska wato, inta nibiri badda ka soo baxo uu hal mar ku liqo, sidii candhuuftii haddana uu kusoo tufo? Sheekadan waxay ka dhacday xeebaha waddanka Chile. 8-dii bishan February ayay dhacday. Wiil la yidhaahdo Andrian Simancas iyo aabihiis Del Simancas ayaa doomahan yararka oo kayak la yidhahdo, oo halka qof uu fuuli karo, islamarkaana ayna biyaha laba ul wato oo biyaha qofku marba dhinac saan uu ka yidhaahdo si uu doonta u wado, iyagoo xeebaha Patagonia ee waddanka Chile isaga baashaalaya ayaa wiilkii hal mar waxaa badda uga soo baxay nibiriga nooca la yidhaahdo humpback whale, waxaana uu liqay doontii yareed uu watay iyo wiilkii ayuu hal mar liqay. Muuqaalka kor ayaan idiin saarayaa, waad arki kartaan. Hal mar markii uu liqay, sakano wax yar kadibna wiilkii ayuu soo hortufay, kadibna doontiisii yareed ama bahashii yareed uu watay uu saarnaa ayuu soo tufay. Wiilku waxa uu yidhi, "In aan dhintay ayaan u malaynayay, laakiin hal mar ayaan waxaan is arkay aniga oo haddana biyihii badda ku dhex jira." Wiilka waa uu hadlay, wax dhaawacana ma aysan gaarin, xitaa xagtin kuma taallo. Nibiri ayaa liqay, haddana sidii candhuuftii ayuu hal mar usoo tufay. Aabbihii marka wuxuu yidhi, "Wiilkii oo iga horreeyey oo dabaalanayay oo doontiisii yar watay ayaan hal mar waayey. Xagguu ka baxay? Sakana kadibna haddana waxaan arkay isagoo biyihii kasoo dhex baxayo. Markaasi kadib ayaan waxaan arkay nibiriga oo doontii yartaaheed uu watay soo tufaya." Markaasi kadib aabbihii waxau yidhi, "Istaji, dhinacayga usoo dabaalo," isagoo weliba doontii yareed gacanta ku wato sida aad arkaysaan. Aabbihii ayaana u tegey oona soo qabtay. Nibirigiina baddiisa ayuu iska sii galay oo waa uu iska sii socday. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko la yaab leh oo weliba kaamaro ay wateen ayaa duubtay.